Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen mowqifkooda ku aadan heshiiskii ay dhowaan kala saxeexdeen Somaliland iyo Khaatumo. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan wadahadallada u socda Somaliland iyo Khaatumo. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbigaasi, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, oo warfidyeennada kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey aragtidooda dhabta ee ku aadan wadahadallada Somaliland iyo Khaatumo oo wejigii ugu dambeeyey saxiixoodu uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, islamarkaasina qodobo laga soo saaray.
Waxaan maanta halkan aan doonayaa inaan ka hadlo oo shirkan jaraa'id aan u qabtay arrinta wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland iyo geedi socodkiisa iyo halka uu maanta marayo. Marka hore waxaan doonayaa inaan aada u soo dhoweeyo una ammaano waftiga miisaanka leh ee Hargeysa inala jooga ee uu hogaaminayo madaxweynaha Khaatumo iyo raggiisa la socda iyo inta kale ee taageersana daafaha dunida kala socotaba. Waan bogaadinayaa, waxaana leeyahay xisbiga Wadani arrintaa wax allaale wixii dadaalahee laga soo galay ee wafdigaa iyo wadahadalladiisii Somaliland dowladdeeda iyo ciddii ay u dirtayba ay ka qayb gelayeen, wixii ka soo baxay mar walba waanu taageersannahay, waanaanu hirgelina, waanu dhiirigelinaynaa. Waxaan bogaadinayaa bulshada Hargeysa ee sida fiican u soo dhoweysay ee ay iyana ka mahad sheegteen ee haddii beyd maayo ay maarata dee sida sharafta iyo karaamada le usoo dhoweysay. Waxaan doonayaa laakiin inaan waxoogay dhaliila usoo jeediyo xisbiga Kulmiye ee xukuumaddiisa gacanta ku haya inay taabagaabni ay ka muuqato arrintaas, oo waktigii la bilaabay ka hor iyo shirkii Addis Ababa iyo lamaanta muddo badan ee ay u dhaxayso oo weli aynu marayno mabaadi' guud oo ay ahayd inaynu maanta ku guda jirno hirgelinta iyo taabagelinta heshiis taama oo ilaa gunta dhaadhaca oo aynu bulshada dibad iyo gudaba kala macaamilna. Arrintaa waan ku dhaliilayaa. Waxaa kaloo ku dhaliilayaa kelitoocsiga ay isku koobayso xukuumad maaragtay xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu ee ay xisbiga Wadani kala dhuumanayso, ka qarsanayso, ka maaragtay irdhaynayso. Arrintaasoo runtii arrin masiiri ah, oo arrinta masiiriga ahina in loo dhan yahay bay qiimo ku leedahay. Labada dhinacbana waxay iimaankooda iyo qalbigoodaba ku fadhiisanayaa oo ay qiimo ku yeelanaysaa inaynu isu dhannahay markaynu arrintaa xalilayno. Sidaa ay tahay ayaanu ilaa heerka lasoo gaadhsiiyey ku taageeraynaa oo ku ogolay, weliba si gaara ugu sii ammaanaynaa dadaalka Khaatumo ay arrintaa kasoo gelayso. Waxaa kolleyba aynu ognahay in waftiyadii loo dirayey weyd weyne ay ka muuqnayd, ka muuqatay, oo taasuna ay keentay in waktigu iska soo jiitamo oo maanta ayna la soo jiitanto. Xisbiga Wadani mowqifkiisu mar walba waxa weeyaan oo cid walba uga horreeyey inuu soo dhoweeyo oo xalka arrinta Sool iyo bariga Sanaag iyo wixii Somaliland bari iyo galbeedba arrimaha wax wada qaybsiga iyo wax wada yeelashada kaga maqan in uu awal ajendaa ugu muhiimsanaya u yaalla uu yahay ayuu xisbiga Wadani mar walba cid walba kaga horreeyey, maantana taagan yahay. Wuxuu taagan yahay muwaadiniinta Somaliland meel walbay joogaan, bari, galbeed iyo dhex, inay xaq u leeyihiin in loo sinaado haddii beedmaayo xukunka Somaliland kuraastiisa si cadaalada loo qaybsado oo miisaan leh oo duruufaha la qadarinayo taariikhdeenna iyo kuwa maanta joogaba ah, si cid waliba iimaanka ku qabto loo qaybsado.